Dhammaan madaxda qaranka kala duwan, dhammaan dufcaddani 33aad ee maanta kan tababarka loogu xidhayo, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah inaan idinkala soo qayb galno xidhitaanka dufcaddan 33aad ee booliska loogu xidhayo tababarkii u socday muddada 6 bilooda, daayartan aada u qiimaha badan leh runtii ee si gaara loogu soo xulay inay wax isbeddel weyn ku sameeyaan booliska Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Marka hore hambalyaan leeyahay, Ilahay idinku soo dhameeyey si nabada tababarkiinii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu maaragtay u hambalyaynayaa dhammaan tababarayaashii haddayna tababarkayna siinaysay muddadaasi, hadday tahay gaardis iyo hadday shuruuc tahayba, iyo madaxdiina sare ee ugu horeeyo taliyaha booliska u horeeyo oo runtii dadaal badan badan ina geliyey. Aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Sidaynu la soconno, Qaranka Somaliland wakti booliska waktigii la aasaasay wuxuu ahaa 1994-kii. Waa sanadkii 27aad buu marayaa. Intaasi waa la soo dhisayey, wuxuu ku soo dhisnaanaa kalsoonida shacabkiisa iyo dad iyo ciidankaa la qaatay oo mar walba ku heegan ku ah kuna samirsan. Waxay yareen ku filayn noloshiisa ku filayn, laakiinse ummadda reer Somaliland dhan baa samirkaa in la qabto. Somaliland maalintii xornimada kaga dhawaaqday Burco ilaa maanta maaha dad yacni ku fadhiya nabaddaa aynu maanta ku joogno. Ilaahay aan ugu mahadnaqaynahay mid ku timiday awood dowladnimo oo lagu gaadhay meel walba. Waa mid shacabka reer Somaliland dhammaantood qaateen in nabaddaasi qiimo weyn u leedahay, nin walba halkiisa uu mas-uuliyadda ka qaatay oo ku ilaaliyo kuna samray iyo cidhiidhiga nolosha ay kusoo jirnay muddadaasi ee dhaqaalayarada leh ee mucaawanaanta la-aanta leh ee maaragtay waxaasoo dhan waa loogu samray. Shacabka reer Somaliland kusoo samreen iyagoo oo ujeeddo dheer, aragti dheer iyo sabir dheer iyo xorriyaddii ka luntay 1960-kii inay mar labaad ay qaran madax bannaan noqdaan ku samraya. Ciidamada kala duwan ee idinka horreeyey ee qarankana 30-kaa sannadood ama 28 sano ninba mid waqtigii la asaasayba waxay ku soo samreen sidaas leba ugu soo samreen ay maaragtay heegan ugu noqdaan qarankoogaasi, ku ugu gaajoodaan, dhaxanta ugu wareegaan, iyagoo arkaya dhibta jirta haddana ku dulqaadashada sabirkaa taliyuu nii sheegay ayaa lagu soo samray. Boolisku maanta waxaan oganahay itaalkeena iyanu gurguuranaynaa. Booliska Somaliland 30% waa inactive. Ciidan badan oo waxa ku dhex jira ama da gaboobay ama dad maarata ka baxay. In intiinan maahine in ka saddex laab iyo toban afar laabba in lagu daro da cusub, oo maadaama dadkii hore wakti baa socda uu ka baxay, waxaa lagu dadaalaya kolba intii taalkeenu noqdo int sidaa maalinba 700 iyo 800 iyo 500 kolba intii la helo sanad walba in lagu daro ood bedeshaan dadkii intaa soo waday hawsheena, idinku aad halkoodii gashaan baa laga rabaa. Dee anu hadalka badan lagu dheeraan maayo, wixii laydin odhanayay waa laydiin dhamaystiray. Muhiimadda se xilka maantu idin fuulay, mar hadduu tababarka idin xidhmay, hadduu xilkii maanta idin fuulay, xilkii ummadda reer Somaliland dhaba qaaday ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u qaadeen ay ku soo samrayeen muddada intaa leeg baa idinkan laydinka rabaa. Oon qabaa idinku maanta duruuftii ka duwaneed maanta aad weliba la kulanteen, duruuftii ka duwan aad la kulanteen oo duruufo ka adag aabbayaashii kusoo shaqeeyeen oo adeeradii kusoo shaqeeyeen. Waxaan idinka rabaa sidaa la sheegay saaxiibka bulshada noqotaan. Dadkeenu dad xun maaha, waxay u baahan yihiin keliya hoggaamin wanaagsan. Hoggaaminta wanaagsanna waxay ka bilaabaysaa ilaa iyo booliska shacabka dhex joogo ilaa qoladee madaxdeen xagga u sarreysa joogtay, inta udhaxaysa iyo hoggaaminta fiicani. Haddaad ummaddan tusno inaan daacadnimo iyo sinaan ugu adeegayno, inagama boodayaan shacabkeennu. Shacabkeennu waxa keliya ay ka boodaan ama ayna qaadan karin Inay dareemaan in la kala jecel yahay, in loo kala hiilinayo, taasaa ayaa dhib ku ah shacabka reer Somaliland. Laakiin se shacabka reer Somaliland hadday arkaan inaad ugu adeegaysa si siman, maalmaha hore sharciga markaad ku adkayso waa lagu yara xamxamanoo, waa lagu qabsanoo, laakiinse marka dambe waxaa la odhanaya un aakhirka, wallahi ninkaa hebel wuxuu dadku nagula dagaalamaya wax wanaagsan buu ahaa baa la odhanaya, wax wanaagsan buu ahaa. Marka waxaa laga rabaa idinku haddaad booliskii tihiin inaad wanaajisaan xidhiirka dadweynaha iyo ka idinka dhexeeya, inaad maaragtay saa la sheegay wax walba oo ad waxa intiinaasaas ku helaya, intii kale aad u tegi doontaan booliska iyo ciidamada kala duwan. Waxba qabyaaladii iyo qof jeclaysi ma taro. Walaalkaa haddaad khalad ka qaban weydo, cid kale ka qaban maysid. Wuxuu qaranka ku toosaya ama ku hagaagayaa inuu nin walba ninka xiga qaladkiisa qabto. Haddii se kaa ku-xigaad qaladkiisa qaban kari weydo oo been lagu sheego, lagu waa in adeerkaa iyo isku qolaa tihiin, waxbay noo hagaagi maayaan. Marka dembiga cidda lihi waa inuu cid yeelataa oo dadka dhexaynin. Gaariya waa kii gabee yidhi, yani dhaqanka inagu fara badan annagoo madaxana haysata, idinkana inaga hor imanaysaa. Qof dembiiluun baa lagu imana, lagu odhan waxba ma samaynin, waa ujeeddaa laga leeyahay, hebel baa eryanaya. Waa tii Gaariya gabeeye yidhi, dembi dhacay mas-uul ma leh, qoluu dabada geliyo markaad hebel duqaysaa ree hebel damqanaya. Tuug leerina ku odhanaya maar annaga loo jeeda, waa looma jeeda ninkan tuugga socdaan u jeednaa, may ree hebel baa lama xidhana, kay uma leerinaya, kuwa kale lama hadlo. Oo wax nagu dhaqano dhaqankaasina wuu soo suulayaa. Iminkana aada inooga guuro weeyaan, oo nin kastoo inaga mid ihi keena khaldanay dhibaataysan, dee waa kitaabkeenna iyo sunnihii Nabiga alay slam. Waxaa la yidhi walaalkaa u gargaaraa la yidhi mar kastaba. Hadduu gar leeyahayna u gargaaro, garta ugu garajooso wuxuu dow leeyahay. Hadduu gar daran yahayna walaalkaa u gargaar, dee gardarrada ka qabo. Haddaad gardarrada walaalka ka qaban, dee cadaab buu ku galayaayoo dhib buu galayaa, wuxuu dhibaatu galayaa. Laakiinse odaygii reer galbeedka wuxuu yidhi, inanka yar inta uu ka eritaan roya ugu yimid ceelka dushiisa ugu yimiday ee dabeedna ka dalooliyeen naarkii uu ku xoolaha ku waraabinayay, kii yaraana mid yar la booday oo boodada kaga dhuftay ee dhiiggu bug bug yidhi, ee dabeedna la yidhi hala tolo, hala qabtay, yidhi waan iga daayay buuri, waad gardarada ka dhintay buuri, naf ma dhexaysaa, naf maa ninka bixiy ween, naf ma dhexaysaa, naf maahine, waad gardarada ka dhintay, iga daayay buuri. Yani haddaad iga qabataan markii hore, dee maanta ma dhinteen macni ween. Marka waxa wanaagsan oo isfaraynaa, wax xunna inaan iska qabno weeyaan. Waajibkiina koowaadna waa sidaas idinka oo waan idiin dhamaystiray. Iminkana waxaan leeyahay waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa idin fuulay maanta ee berri laga bilaabo aad insha Allah ama saan dambe laga bilaabo, markaad berri jimcaha nasataan, saan dambe wixii ka dambe laydinku qaybin doono ciidankiina, Ilaahay idinku xil tiro, idinku asturo, noloshiina iyo mustaqbalkiina Ilaahay wanaajiyo, qarankiinana qaran berri toole aad ugu samirtaanoo waxaad jeceshihiin iyo daryeelka aad rabtaanba Ilaahay baan ka rajeynayna inuu qaran noqdo, qaran buuxa noqdo, oo aynu kaan kuwa samirnay ee dhammaantiin kusoo samirnay aynu Ilaahayna gaadhsiiyo qarankan oo laisku yimaado. Haddaan nahay Somaliland, nabadgelyadiisa laisku yimaado, maanta laisku yimidaba.